Adeerkii mag baa la siiyey, mag aad u wanaagsan baa la siiyey. Wiilkiina maaragta waa la soo daayey, aroos baa loo dhigi rabaa wiigga soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninkii ku farxayo iyo naagtii baroorarayso iyo Daaroodkii lacag iska soo iyo sharanshuurkii qalbiga xanuunayo, taa ha ogaado. Dadka isdilana waa dad Hiraab ah. Shiiqaal waa Hiraab, qofkaana ogeyn ha ogaado maanta. Ninka wax dilana waa nin Hiraab, Hiraaboo is haysto.
Dadkii gabadha laga dilay Maraykanka ay warqad u qoran karaan, Maraykankaana lagu xirayaa, Maraykankaana sharciga dhibkii uu geystay lagu marinayaa. Marka maxaa markaa faa'iido oo meeshii yaallo? Taas laftigeeda in la dul istaaga waayo.
Sayid Cali America loo wadaa iyo 350-aa la dhiibay iyo ina adeertiisaa lagu daray iyo maxaa hadda keenay? Ina adeer Soomaaliya uu ku badbaadi karaaye dhul reer galbeedkan kuu dhahayo qofka ay.
Ninkii gubay xaaskiisa isla berito waa la fasaxi doonaa. Keliya fasax maahan, sidoo kale Maraykanka ayaa loo qaadi doonaa oo gabar Maraykanka joogto ayaa lagu meheriyey oo xaflad aroos oo weyn ayaa loo samayn doonaa. Sheekadan waa soo dhammaatay. Meeshaan raggii Saleemaan ahaa qidaday ciyaareen. Codad sir ayaan helay oo aan kula wadaagayaa. Aniga hadal makugu dheereynaya, codkan dhigtaada ku maqal sida ay wax u dhacayaan iyo qorshaha sida uu yahay. Sayid Cali waa la fasaxay, sheekadan waa soo dhammaatay. Cadaalad daro weyn ayaa socoto. Bal codadkan ila dhegeyso sida ay wax u socdaan.
Adeerkii mag baa la siiyey, mag aad u wanaagsan baa la siiyey. Wiilkiina maaragta waa la soo daayey, aroos baa loo dhigi rabaa wiigga soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninkii ku farxayo iyo naagtii baroorarayso iyo Daaroodkii lacag iska soo iyo sharanshuurkii qalbiga xanuunayo, taa ha ogaado. Dadka isdilana waa dad Hiraab ah. Shiiqaal waa Hiraab, qofkaana ogeyn ha ogaado maanta. Ninka wax dilana waa nin Hiraab, Hiraaboo is haysto.
Dadkii gabadha laga dilay Maraykanka ay warqad u qoran karaan, Maraykankaana lagu xirayaa, Maraykankaana sharciga dhibkii uu geystay lagu marinayaa. Marka maxaa markaa faa'iido oo meeshii yaallo? Taas laftigeeda in la dul istaaga waayo.
Sayid Cali America loo wadaa iyo 350-aa la dhiibay iyo ina adeertiisaa lagu daray iyo maxaa hadda keenay? Ina adeer Soomaaliya uu ku badbaadi karaaye dhul reer galbeedkan kuu dhahayo qofka ID card sharciba intaan la siin, hadduu qaxooti yahay iyo haddii naagu soo dhoofsatayba, su-aasha meel u saarana waxay tahay: weligaa dalkan aan ahayn dagaal maku soo gashay, waxna ma soo disho, criminal mata kayska la baaraa kaas. Hadday ku caddaatana hadde isma maxaan ku eri, Cali Samatarba waa la xira, waana la xiraa.
Hiraab waa Hiraab, shiiqaal waa niman Hiraab ah. Wiilka wax dilana waa wiil Hiraab ah. Wiilka cadaalad buu u baahan yahay. Waa wiil yaroo baby ah, waa wiil mustaqbal raadis ah, waa wiil maxaa la dhahaa gabadhiisii oo uur leh lagu tuhmay. Asagiibaa qalbi xanuun ku dhacayba, asagiibaa u baahan in la dabiibo, asagiibaa dhib haysta. Wiilkii oo dhan hadda qalqaali buu naga noqday. Annaka hadda wiilka markii la soo daayo qur-aan inaan saarno weye, runta markii laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed hal cadaaladda hal dhinac bay ka fiiriyaan. Wiilkan wax lagu tuhmaayo cadaalad buu u baahan yahay. Gabadha dhimatana Allah u naxariisto, cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladda oo halka dhinac laga fiirinaya hala joojiyo. Sembir markaa aragto qof oynayo, qofka kale uu ka oynayo baa ma aragta luubsadaa waxa dhibka gaaray iyo meesha xaal maraya baa luubsadaa. Wiilkaana dadka dhan waxay ula jecel yihiin hala dilo. Anigu ma fahmin, wiilka soo islaan ma ahan, soo wiil Soomaaliyeed ma ahan. Yaa gabadhaas hadashoo tiri Daaroodoo dhan baa la jiro, halkaas war baa igaga soo ifay.
Gabar maaha gabadhuu dilay soo gabar islaana maaha nig abaaye.
Daaroodka colaadii Mudug ay ku wadeen bee waa la siyaasiyey. Mabaa muudka gal Qurxay walaala, muudka gal walaala, muudka.
Gabadhuu dilayna aawe?
Dhibaatadan dhacda waa la siyaasadeeyey. Runta markii laga hadlo, siyaasadii baa meeshaas la gashay. Labada dhinac bay Soomaalida cadaaladda u raadi jirtay. Hadda warkii oo dhan waa la soo gabagabeeyey. Saa aniga ma aragta wiil aad farcan nahay baa ma aragta ku jira gartaas xalay. Adeerkii mag baa la siiyey, mag aad u wanaagsan baa la siiyey. Wiilkiina maaragta waa la soo daayey. Shiiqaal moolka ugu weyn Soomaaliya ninka iskale waa nin Shiiqaal ah. Shiiqaal lacag lasoo tuugtuugay iyo lasoo aruuri uma baahno. Nimanka is haysta iyo gabadha la dilay waxa dhan waa wada Hiraab. Hiraab ayagaa hal hal dollar hadday iska aruuriyaan milyaneer noqonaya. Odaga ugama baahna shurshuur kaloo wax uga baahneen, ee ay dhalo wax uga baahneen. Wiil yaroo beebiyo in la dilo dilkiisa dadku farxayeen lacag wax uga baahneen. Haddii ay waxaas ay ku soo caddaato wiilka inuu gabadha dilay, eeba ku soo caddaatay ee lacala run noqotaba.
Walaala, de sharciga iyo wuxuu qabaa baa la marsiinaa, laakiin sida saxdaa dee wax aana ku caddayn hayna ma jirto. Maanta qof islaan intuu meel soo istaago kutaab juuf siin kara ma jirto inuu gabadhaa wiilka dilay. Midda xigtana gabadhaas uur bay u lahayd. Intee ku aragteen gabar nin maxaa la dhahaa gabadhiisa oo uur u leh dilayo? Halkee lagu arkay? Dhaqan Soomaaliya, dhaqan Islaam ma ahan. 30 jir xataa muu noqon wiilka aa ka sheekeynaysaa tiirka ma aragtay ugu riyoonaysiin. Walaalayaal, beebiyaasha wiilasha yaryaroo beebiga ayaana lalaga dilin. Maalinta gabdha laata jiro oo hiraabaa joogaa lagu darayaahe, maxaa qaldan?
Sababta hadda keentay Sid Cali America loo wadaa iyo 350 la dhiibay iyo in adeertiisaa lagu daray iyo maxaa hadda keenay? Ina adeer Soomaaliya uu ku badbaadi karaaye dhul reer galbeedkan kuu dhahayo qofka ID card sharciba intaan la siin, hadduu qaxooti yahay iyo haddii naagu soo dhowsatayba, su-aasha meel u saarana waxay tahay: weligaa dal dalkan aan ahayn dagaal maku soo gashay, waxna ma soo disho, criminal mata kayska la baaraa kaas. Hadday ku caddaatana hadde isma maxaan ku eri Cali Samatarba waa la xiro, waana la xiraa, iyagaaba ugu daranba maxkamada la geyna. Laakiin hadalka waxaan rabaa inaan fahmo.
Habar yar quruxey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekadani waa been. Wiil baa hadda ka soo hadlay BBC da ka hadlaya xalayto saaka markay ahayd salaad subax markii la tukanayo foor. Dad baa waxaa suuqa soo geliyey odayga hadduu diyo qaadanayo, quruxey, ma intan buuna soo jiidi lahaa? Ma intanoo dhibaatuu soo mari lahaa? Ma intanoo maxkamaduu soo mari lahaa? Odayga wiilkan taajir buu ka dhashay. Odaygana sheeqaashta adduunka ugu taajirsan oo North America joogta ay Sucaad hogaaminaysa ayaa ka dhashay. Dhinacda runta maa la isku sheego, Daarood Ismaaciil oo dhan baa sheeqaan la jirtay, Dir iyo Daarood baa sheeqaan la jiro lacag u gureeyey. Marka wax diya la dhaha ma jirto.
Sababtay Shiiqaal ula jiraan maxay tahay Daaroodkii iyo Dirta iyo
Waxaa loola jiraa dadka Ilaahay yaqaana wey, dad yaan dhihin dadka Ilaahay yaqaana, boqorow oo Ilaahay yaqaano soo
Shiiqaasha Dirta iyo Daaroodka Ilaahay yaqaanin, dadka kale Ilaahay ma yaqaanin, soo maaha miya?
Maya, waxa dadka wax soo horjeeda ee ninka la dhaho Sayid Cali in wax lagu suubiyo ma hado. Waa dadaan Ilaahay aqoon.
Markaas waxay noqonaysaa Daaro haddaan dhahdo Daarood aa kuu dhameeyo.
Ani horta beelay adoo waxagaajisle waxa halaynin. Caali waa gabadha Habargidira, xaqayna taagan tahay.
Daarood iyo Aa dhameeyo.
Aniguna naag Abgaal Cismaan oo hiraab ahaanahay. Sid Cali gardarro ku taageeri mayno, walaalihiisaana nahay.
Abgaal xataa way la jirtaa, Abgaal xataa Sacdiya la jiraan.
Maya maya waxay dhahday
Ina adeer Daaroodka horta dadka hordhigaysa iska dhaaf.
In adeer ballan baan kaaga qaaday, axdi baan kaaga maray Sayid Cali xataa intaan la toogan maydkiisa Muqdisho lagu dhex jiidin.
Tobig baa qolka ka socda. Ina adeer tobig baa qolka ka socda.
Laakiin maxkamadda sare unbaa la sugayaa. Maxkamadda sare marka waxaa la yidhi hal option aa u bannaan oo ah haddii la yidhaahdo ninkan qisaastiisii iyo arrinta diyada.